Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, aniga maba dheeraynayaba, waxaa ka hadlaya xuduudada. Garsooruna uu ka hadlay qodobada haddaaya laynoo akhrinayana ay ku jirtay Buurtinle. Wasiir guddoomiyihii waa kacay goortuu hadlay doorashooyinka. Qodobkii loo baahnaa inuu dhegaysto weeye. Buurtinle iyo Buuryaqab waxay isku hayaan faratooyada. Dowladdii Soomaaliya, Buurtinle dowladda Soomaaliya ahayd, faratooyadaas baa xuduud u ahayd Mudug iyo Nugaal. Haddeer bilmataal haddii doorashaba iyadoo aan la gaarin, baabuur waa dhowato Caabudda ku socotay oo lagu dhacay. Booliska xaggana waa ka soo hawlgalay, halkaana waa laga hawlgalay, maayaradii, guddoomiyihii gobolkuna waa yimi, isku qabsi baa ka yimi. Taa Buurtinle ah iyo Mudug iyo Nugaal halkaas laamiga ah caqabadaasi way jirtaa. Dhanka Jariiban iyo Godob Jiraan iyadana caqabadaas mid la mida jirta. Degaano badan oo Godob Jiraan ka tirsanaa baa Jariiban looga codeeyey. Wasiir, hawshaas caqabadaasi waa taagan tahay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Haddii dee wasaaradda iyo xal aysan ka gaarin, waxaan u malaynayaa dadka laftigooda dee isfursamayaanoo maalin walba ijiid aa ku jiide isku jiri maayaane, waa iyagaa waxooda kala qaadanaya say u kala lahaayeen. Halkaa Godob Jiraan iyo Jariibanna caqabadaasa ka taagan. Tan kaleeto oo Hodan, wasiir Hodan iyo ay ka hadleen, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dhulka ah, intiina walahayd wax dhul qaatay wasaaradda iyo waxaa jirtay iyo guddiga doorashooyinka, ama bil aa u cagajiidna ama laba aa u cagajiidna, madaxweynaha warqad u soo qoray waana naga heleen. Marka dowladdu dhul ma leh bay labadooda ku soo celceliyeen. Labadii dhulka qaatay baa dowladdu dhul male ku soo celceliyeen. Dowladdu dhul ma leh, dowladdu dhul waa leedahay. Saacad walba madaxweyne waa soo qoraa, meesha lanu ku soo amra waa bixinnaa. Dadka shacabka oo dhulalka haysta ama caqabadaha ka imaanaya wax iska joogtaa weeye. Iyagana dee burburka kale farsamadaynu kaga bixi karna waa kaga baxaynaa. Tan kaleta aan kusoo khatimaya waxa weeye guddiga khilaafaadka daayinta meesha ku jiray waa sida garsooruhu sheegay, Buurtinle tan ka dhacday, wasiir, waa og tahay in dadkii fulinta lahaa lagu soo daro waa sharci darro, waa nidaam darro. Yaa loo noqonaya hadhow? Ma adiga iyo aniga laynoo soo noqonaya? Ila degmada waa ka tagtay bahashii. Intii degmada mas-uulka ahayd haddii fulinta laga wada dhigo, ma gobolkii iyo wasaaradda baa la soo aadaya? Waa maya. Guddiga khilaafaadka laftigiis wuxuu u baahan yahay xal inaad ka soo saartaan idinka ka wasaarad ahaan oo degmooyinka iyo gobolladuba ay qaataan. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.